Sugayno inteebaan sugayno, xaaladda cirkay maraysaa. Qof iyo qori, Allah u naxariisto, wiilal baa soo baxay. Inteebaan sugayno. Allah magan maantay, Allah magane maantay.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Cid kasta oo ku soo duusha masiirka reer Puntland iyo nabadgelyadooda ee dadka waayeelkaa rabta inay qaxiso ama amnigooda wax yeesho, taasaan kaga hortegay. Waxaan askari u ah oo u shaqaynaya oo dhaxanta u jiifa oo qorraxda u taagna inaan ummadda reer Puntland cirdigooda iyo sharaftooda ilaaliyo. Cid kasta oo ka hor imaanaysa cirdigeeda iyo nabadgelyadeeda.
Allahu akbar! Yaa weli isgaaray intaa keliya dagaalka maa Qaramada Midoobi. Ninkii Nuuraddiin ahaa waa lahaa dib baan u dhiganaya maalinaha musharaxiinta halkaas waaweynka Cumar Maxamuudka maalinaha falanqaynaya kuwa ka sharaxan baa iri Nuuraddiin isagu waa reer Khalaf weye, sharanshuurka lagu dhex dari maayo, dib baan u dhiganayaa baa iri. Qaramada Midoobey ka dacweeyay, wuxuu ka dacweynaya beesha caalamka ku dacweynaya, u dhex fadhiya gaalada u dhex fadhiya. Wuxuu leeyahay Dani anaa idin baray, waa akbar akhasu naas weeye, waa midgaan weeye, anaa la talin jiray, waxba ma kala yaqaan. Gaaladii ka hor leeyahay balaa iyo ku degi weeye, toos buu gaaladii ugu diraya, waa si leef balaa markuu Ilaahay cirka kaaga keeno waa kaa.
Nuruddin, your assessment really What does this
Nuruddin. Day Nuruddin, Nuruddin bay leedahay mise magaciisa ku dhawaaqaysa day waa.
Nuruddin, your assessment really of what does this Greater Somalia Islamic State look like that Al Shabaab talks about in its publications and flashy videos?
Arrimaha Al-Shabaab baa la weydiiyey, Dani ku dhex dara.
Al Shabaab is an Al Qaeda affiliate. It has a global agenda, even though nowadays it acts more as
Waayo isagana waa idin istaagaya. Maanta ciidamadii ugu badnaa oo Danab iyo Duufaan baa waxay soo bandhigeen dhoolla tus. Mayda lahaa rabbiyo xabadu dhacdaa, ma mayda lahaa rabbiyo xabadu dhacdaa. War waxaan qof doorasho qof iyo coda maahe, waa doorasho qof iyo qoriya, doorashae qof iyo qoriya wey. Maanta isqaaday, xalay isqaaday. Xalay baa horta waxaa fariistay Axmed Karaash iyo waxaa wada fariistay guddoomiyihii baarlamaanka. Kii baarlamaanka wuxuu yidhi, "Axmedow, aniga," buu yidhi, "waa ujeedaa," buu yidhi, "Ciise Maxamuud balaaya u shaqaynaysa," buu yidhi, "saasaa cododka loogu duubayaa," buu yidhi, oo waa la ceebay. Axmed Karaash baa canaan kala duldhacay oo yidhi, "Sool kaa dumaysa, aniga Sool baa iga dumaysa, isaga har," buu yidhi, "akhrisunaaskan aad ag fadhiday isaga har oo warkii isimada yeel." Xalay shirkii buu maqlay. Marka Deni markuu arrintii maqlay buu guddi degdega, guddi waa niman taleefon ka qaban. Juxa galow uu isaga qayilaya, ma taleefon lagama qabto. Ilaahay baan ku dhaartay, Juxa mid ma la dhahaa inaan taleefon laga qaban. Daban cadna sida naag ilaaba markii qof wax loo rabo waxaa la dhahaa, "Halow, Daban cad, ha wilaayo, 20,000 u dir madaxweyne," waa lagu dameeyaa. 20 dir keliya waa amar keliya loo wacaa. War waxaas guddi uu ku sheegay waa kuwaas taleefon ka qaban. Nimankii mucaaradka ilaa iyo maanta o dhan baa la baryay, kaalay la hadla ninkii. Ninkii waa ooyaya, qol buu soo xirtay. Say wax leedihiin iyagu si kale u hadlaya mucaaradku, waana sidii la rabay weeye, sidii niraga la rabay weeye. Sida haddaa maskiin tahay, laciin haddaa tahay, waxba dili karin. Allah magane maantan. Fiiri, markii nabadda lagu baaqo day, markii nabadda lagu baaqo buu wuxuu dadka lacag u diraa, wuxuu dhahaa, "Soo geliya, Ciise Maxamuud baa cabaadaya, saa istaara, soo geliya," buu dhahaa. Gabdhaha maalin walba baaqooda aad dhegaysanaysaan iyo dadka nabadda baaqa ku baaqaya Garowga aad dhegaysanaysaan, wiilashaana ficil bay wax uga jawaabaan. In la isfahmaa la rabaa. Wiilasha Danab iyo Duufaan, haddii aad laba qabiil u kala taqaano, Duufaanna waa Danab, Danabna waa Duufaan weeye. Dadka ma kala taqaanaan, anaa idin kala baraya Duufaan iyo Danab. Wiilashaas Ilaahay waxaan ka baryaa anu wallahi inta halkaas la dhigtaa, Ilaahay waxaan ka baryaa, waxaan rabaa inaan Dani kuwa aaminsan ma tanaasulo, isma dhiibo, meeshii loo dhiibo wuu go'a, way la go'daa, lama go'do, lama go'do, meeshii loo dhiibo lama go'do. Rabbi baan ku dhaartay, nin ragaa meesha loo dhiibana hagaajiya, waxna ka taga, isagaa lagu bahdilaa. Meesha loo dhiibo isagoo ooyaya oo futadii weynadu intaa la ekeed tareensaa ugu dhex warwareegayo buu meesha ka baxaa. Sababtoo ah marka hore uusa Ilaahay ka xishoon, marka hore uusa addoomihiisa ka xishoon, marka horaa waxaa loo dhiibo isa siiyaa. Ninkan waxaa saa u galay waa dad xoolahood weeye, qofaa xishoon weeye oo caqli ma jiro.
Laakiin ti wax ku fahmi lahaa hadday maraysaa, mid wax ku fahmi jiray hadday maraysaa. Waa maxay? Maxay tahay inay dhacdo? Weliba wallaahi dagaalkan Ciise Maxamuud ka faa'iidaya. Maxaa dhacay dhe? Markay xabaddu dhacdo oo wiilasha Duufaan iyo Danab midkiiba 1000 ka dhimato oo qararka looga soo dego oo ay timaado 30,000 oo 20,000 timaado oo 10,000 timaado oo Danina kuwii isku haleynayey. Waryaa, Faroole waa nin caqli badan. Faroole ninka la dhaho maanta un qalaya waa nin caqli badan. Maxaa dhacay dhe? Madaxtooyada meesha ku taalla Puntland ma aragti? Madaxtooyada Puntland meesha ku taalla ma aragti? Buur bay saaran tahay. Haddaad BM ku garaacda xataa intuu dhaafay baadiye dili maayo. Waliyaa maalintuu buurtaas saarayey magaalada uma soo jeedo day, magaalada dhan bay kasii jeedaa, waa bannaan cidlaa bay ku taal. Haddii meesha BM marka lagu garaaco oo caawa lagu garaaco, Rabbi baan ku dhaartay inaysan gabar reemiya ku dhimaneen. Kuwa yidhaahda garow haddii nabaddu yay u darantaa, war anu nabadda ma rabno, nabaddii annagaa diidna ka waran. Hadde ma rabno walaale, wallaahi nabad ma rabno, bilaahi nabad ma, kursi baan rabnaa. Kursi ma noogu keenaysaa guryahaygaa sexsexanne? Ma noogu keenaysaa? Waa may. Waxaa idin dul istaagayaa wiilkii Nuuridiin baa idin dul istaagaya. Nuuridiin wuxuu ka mid ahaa raggii Dani dhisay buu ka mid ahaa. Waa ninkii hadda aad daawanayseen weeye. Waa ninka ayaanta aan ka reeba sharanshuurka, aan ka reeba irin. Ninku waa nin reer Khalafo, laguma dhex dari kara sharanshuurka. Wataan maalinta yidhi ninkii Nuuridiin ahaa wuxuu la kulmay beesha caalamku la kulmay, malafkii Dani uu ka hayay o dhan macnaa argagixisadu ku daray, argagixisada buu toos ugu daray. Isagoo waa kan wuxuu leeyahay waa Shabaab buu leeyahay. Nacallaa isaga iyo abiis buu ku yaal buu leeyahay. Waa kan.
Nuruddin, your assessment really of what does this Greater Somalia Islamic State look like that Al Shabaab talks about in its publications and flashy videos?
Hey, Somalia.
Well, Al Shabaab is an Al Qaeda affiliate.
Waa kaa Shabaabka laga wareysanaya caalamka o dhan sidii looga ciribtiri lahaa. Ninkan waa nin arrimaha dibadda ku takhasusay, waa nin wax bartay wey. Waa ii kale sawirkaasa wax yar tusaya wada arkayseen. Marka ninkan waa nin wax bartay, waa ninka raggii Dani dhisay wey.
Nuruddin, your assessment
Wuxuu ugu qornaa la taliyun buu ugu qornaa.
Qaeda affiliate.
Ha, waa kaa, waa sawirkiisu, la taliyu ugu qornaa ninkaa weeye. Beesha caalamka iyo gaalada iyo wax walbana waa laga soo xeera ninkaa Nuurudiin iyo waana musharax madaxweyne wey. Nuurudiin waana musharax madaxweyne wey. Hala soo dhaweeye, ha loo kala kaciyo. Garow markuu imaanayo ciidaan dhaqaajinaynaa. Nuurudiin mal maanta imaanayo, haddaysan ciidu dhaqaaqin kaasi gabar buu ka soo baxa. Nuurudiin maalintuu Garow imaanayo haddaan ciidu dhaqaaqin oo la dhihin wareedhe xabiibilmalaayiin Farmaajo miyaa yimi haddaan la dhihin, meesha awood ba tagta. Ninkii awood leh ninkii maanta mucaaradka wax ku darsadaa oo dagaalamaya oo nin ah oo Deni soo xerxeraya, ninkaasaa maanta warkiisa soconaya oo la dhegeysanaya. Kii maanta shan kii u baahan laaluush, kii u baahan iyo kii u baahan ii sheeg inuu nin qeyrkiisa waryaa iga leef leef badnaa. Yacquub Siyaad yaa ka leef leef badan? Awal ina weydiiye, Yacquub Siyaad ma noole ka leef leef badan ba aragtay? Waa may. Laakiin wallaahi anigu waa Puntland jacaylka ilaa shilimaan ku hel iyo ha lagugu barto iyo dadka isku dir inay iga ahayn, laakiin wixii xaqiiqa aanu ka hadlaa. Tan maanta waxay maraysaa xiliya taabasho. Nin baa xiliyahaaga la amaahaya, nina lama amaayo. Dani mandate-ka ka dhamaaday, xilkii baa ka dhamaaday, ninaan ka saaxiibsaneen ma jirin. Meeqa sana xoolihiisu cunay? Soo 5 sana ma ahayn. Isaga wuxuu moodaya isagu leeyahay, moodaya markaan tago Puntland oo liisoo dhaweeyo, wuxuu is leeyahay cunugu abaal ma laho, xoolaha siin jirta. War weligaa diinaar ma aan siin, bakhaarna anu kaagama shaqeyn. Anu ummaddaa reer Puntland hadda dadkaygu ka dhex hadlayo ka midka yihiin baa u hadli jiray. Haddaa Puntland maa xaq baa u leeyahay in liisoo dhaweeyo, staffkayga la qabo, meeshaan degaya la ilaaliyo. Anu xataa dadka waa ka nasiib badan, eyba ii joogi jira habeenkii ariga cuna oo ummadda waa kii areada soo maray. Marka waa noocaa wey Danigu u dhaqmaya cusub. Waxba kale ayaan tusaya. Warheedhin. Marka halkaasay xaaladdii maraysaa, xaaladdii Puntland halkaasay maraysaa. Meeshii Puntland ahaydna 60 iyo 60kii baa la aaday. Qof iyo qori, Ilaahay ha u naxariisto. Qof iyo qori bay ahayd wuxuu Dani wadee in nin walba qorigiisa la soo baxo, qof aan diiwaanka yeeshnayn oo laleeyahay coday ka war. Macnaheedu waxa weeye, Ciise Maxamed ma necab tahay? Haa, ma raba dheh. Ciise Maxamed ma necab tahay? Haa, ma raba dheh. Ilaa qof aan diiwaan gashnayn oo kule waa codaynaya. Qof dhiiqa hurdo ka war kule waa codaynaya. Qof dhiiqa hurda oo kule dowlad baa jirta, dowladda Puntland dhiiquu hurdaa hadde. Booyad looma dirin, caafimaad looma dirin, arrimihiisa lagama warhayo, isheeg cidi ka fakari mayso ammaankiisa, koronto ma haysto, biyo ma haysto, qabiilla isku hor fadhiyaan. Markaasaa inta xoogaa yar kuwa ugu imaan karaa wax loo tuuro Baa waxa leeyahay taageera dowladda, dowladda hala taageeraa lagu leeyahay. Waa halkaas dalka maraya. Marka waxaa la isticmaalayaa xoolihii. Hadda fiiri wiilka hadda Ayaana la dhaho oo jooga, Ayaana la dhaho, mid annaga wasiirkeena dhamaa dalxiisu kaxeeyey, wasiirkeena ina Siciid Farole, kii waagaas Tureelle ka keennay, waagaa Dani la socday waa keennay, saa u keennay baa idiin sheegaya. Kaas waxa la dul istaaga waa yahay, waxa la yidhi habar shaydaan baa lax weydii dila waa yahay, habar shaydaanna wax la dila waa tahay. Wiilka hadda wasiirka qorsheynta idinkaga sheekeynaya, dowladdii hore baa waxaa diyaarad saaray Maxamed Faroolahan. Maxamed Faroolahan waa imtixaan. Wuxuu arkay cunugaan uu war badan yahay oo ordayo, hadba qolo u warramayo, oo suu intuu diyaarad saaro indhaha ka xiray buu Jubbaland u diray. Jubbaland buu u diray. Ninkii baa waxaa dhacday, waa kan hadda Dani la socda wey, kan hadda midka hadda waxa weye Dani la socda wey, oo wasiirkaa wey, ina Saciid Faroolaha la dhahay. Tiimamka noocaasa marka hadda shaqeynaya oo Daniga daba orday oo guddigu ku jira, taleefonka lagama qabto, waa ayaan dara wey. Kuwaasoo kale markii in lagu maleeyo qof iyo qoriba meeshaa noqon rabta, qof aan xisbi ku jirin, qof aan system ka tirsanayn, qof aan dowladnimada fahansanayn, qof xataa isaga inay dowladda u baahan tahay, in isaga loo baahan yahay baa kala garanay. Dowladdu waa shaqaale, yaa u shaqaysaa? Shacabka u shaqaysaa. Sida Cabdullahi Dini kuwa hadda waxay ka aaminsan yihiin rasuul waa waagaana wixii aan islayn dadka ka celiya in adeerkiin weeye. Alla qabyaaladu fool xumaa, alla qabyaaladu, alla qabyaaladu fool xumaa. Waagaas leen Hawiyaha ka celiya, Mareexaanka dhaafiya, Mareexaanku xabiib malaayiin ka dhiga Dani. Xataa kan xabiib alkhaniisiin noqon maayo, iska dhaaf malaayiin baa sheegaysaa, xabiib alkhaniisiin xataa Rabbi baan ku dhaartay uskani u noqonayn. Sababto waa maxay? Waa qof xanuunsan wey. Sidaa qofka hadduu xanuunsan yahana waa dhibaato oo cuqdad qabo. Waa kuwa haddee oo waagi hore reerkiisa ma caytami jira, hadda baa dhibaantiisa caybay barteen. Maanta oo dhan Googleka wax ku qorayaan, ari bay ku qorayaan, ku caayaya. Waa run, ari baa nahay. Sababta waa maxay? Midgaan baa soo xariisanna shalay. Midgaan reerkiisa ay dhaheen Cismaan Maxamuud horya adiga waa fool xuntahay, ina Cismaan dee anaa kaa qurux badan, u tanaasul. Midgaan reerkiisu ay dayriyeen baan soo xariisanay. Taasaa keenaysa waxa ninka markhaanti been u furta kugu qore xiran aan lahayn, kii aad ku furtayna ku og. Taasaa marka waxaa keenaysa inuu maanta to noocaas reerkiisu u dhaqmaan oo dadka maagaan oo ii sheeg eedaroodaan oo xataa fiiriday wariyaashii baa ta $100 dir. Waxaa leeyahay orgi soo gelo, orgi, orgi, orgigu ceeb maaha iyo arigu. Ambiyada diintiida aqoontee waxay dhalay dad juhalaa baa dhalay oo waarid aan diinta midhaada barin. Ambiyadii kulli waxaa lagu imtixaami jiray ari. Dadka qofka inuu hoggaan noqon karo oo hogaamiye noqon karo. Nabi Maxamed meeqa sano ari raaci calayhi salaatu wasalaam? Meeqa sano buu raacil qanam ahaa? Meeqa sano ahaa raacil qanam Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? See ari igu caayi kartaa marka nabiga oo lagu sharfay calayhi salaatu wasalaam? Teeda kale adiga ma ari baa ku hogaaminaya? Adigii kan ariga kuma agaysa kee ariga? Caasimad ma haysatid, wax laguma weydiiyo, lagaama boqo, iisha laguma magacaabo, lagulama shiro. Ya intiiba arigii baa la siiyey. Haye, hadda waa dhib. Marka Dhani waxyaabahu gaday ka mid tahay in reer dhan masabkooda la caayo oo magac yaaniga yaa qabay caay badan, laakiin dhan uma caayi jiraan oo iskii u caayi jira. Wuu ku raaxaystaa isagu, wallaahi billah. Ma hadda waxaa laga yahaa reerkiisa caay inuu ku raaxaysanayo. Wakaa waa daawanaya hadduu rabo, wakaa inuus wax kale ii daawanayn, suu cilmi kale iga faa'iidi maayo. Waa ogyahay meeshan 40 maalmood baa hartay, waa ka baxayaay. Meeshan 40 maalmood unbaa haray, wuu ka baxayaaye.